Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeena oo aad had iyo jeer ka daawataan website-keena voasomali.com, toddobaadkan qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid ah:
Shaqaalaha aan muslimiinta ahayn ee reer Kenya oo ka qaxaya gobolka Waqooyi Bari kadib markii dabley ka tirsan Al-Shabaab ay gobolkaasi ku laayeen dad aan muslim ahayn oo halkaasi ku noolaa.
Aniga siyaasadda uun shaqo kale hadda ma hayo, uun siyaasaa shaqadeeda ay tahay. Marka nin walbana shaqadiisa marka inuu ku dadaalo intuu ka gaari karan uu ka gaaro unbay uu dadaalkiisa tahay. Weliba marka inaan wax kale kusii gaarin waan rajeyna.
Waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo sheegay in haddii doorasho dhacdo 2016-ka uu xilka madaxtinimada u tartami doono.
Shaqaalaha dowladda hoose ee Nairobi oo lagu eedeeyey in ay si arxan darraha ula dhaqmaan ganacsatada waratada ah ee sida sharci darrada ah ugu ganacsada suuqyada Nairobi.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Shaqaalahan muslimiinta ahayn ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa halkaasi iskaga qaxaya kadib markii dabley ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro ku dileen in ka badan 60 qof labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ururada shaqaalaha Kenya ayaa ugu baaqaya macalimiinta iyo dhaqaatiirta Kenyaatiga inay halkaasi ka baxaan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa dadka Kenya ugu baaqay inay ka hortagaan argagixisada. Warbixintan waxaa inoo haya Maxamed Colaad Xasan.
Muuqaallo laga sii daayay telefishinada dalka Kenya ayaa muujinayay dad u badan shaqaale meelo kale uga soo shaqo tegay Mandheera oo safaf ugu jira gelista xerooyin magaalada ku dhow dhow oo ay gabaad ka raadsanayaan. Waxaa sii kordhaya dhaleecaynta dadka reer Kenya ee ku aadan Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dowladdiisa sida ay ugu guuldaraysteen inay mintidiinta ka hor istaagaan weerarada ka dhanka ah Kenya oo ay ilaa iyo sannadkii 2013-kii ku dhinteen in ka badan 200 oo qof. Khudbo telefishinada laga daawanayay oo uu jeediyey Master Kenyatta ayuu ku sheegay in la joogo wakhtigii Kenya ay meel adag iska taagi lahayd xagjirnimada.
Are under attack. Terrorism and violent crime are a grave threat to our nation. We are in a war against terrorists in and outside our country.
Dadka reer Kenyow, argagixisada iyo xagjirnimada waxay halis ku yihiin qarannimadeenna. Waxaan dagaal kula jiraa, buu yidhi, argagixisada labadaba gudaha dalkeenna iyo meelo ka baxsanba, iyagoo ka helaya damqasho iyo taageero, buu yidhi, dad bulshooyinkeenna ku dhex jira ayaa argagixisadu waxa ay geysanayaan weeraro fool xun oo ay nooga argudanayaan, iyagoo doonaya inay naga cabsigeliyaan dadaalka naga go'an ee guusha leh ee aan ku doonayno in argagixisada iyo xagjirnimada aan kaga ciribtirro Geeska Afrika. Ururada shaqaalaha ee dalka Kenya ayaa ku booriyey shaqaalaha waaxaha adeegyada dadweynaha ee aan muslimka ahayn oo ay ku jiraan macallimiinta iyo dhakhaatiirta inay isaga soo baxaan gobolka ay xasilooni darrada ka jirto ee waqooyi bari Kenya, sababoo dhinaca ammaankooda ah labadii weerar ee ugu dambeeyey kadib. Shaqaalahaasi badankood ayaa u badan dad haysta diinta Masiixiga oo ka soo guuray gobolka Rift Valley ee galbeedka dalkaasi Kenya oo waqooyi bari u soo aaday shaqooyin. Wilson Sossion waa xogayaha guud ee ururada shaqaalaha, sidoo kalena ah xogayaha Koongareeska Midowda Ganacsatada ee Kenya. Waa inay damaanad qaadaa, buu yidhi, dowladda badqabka shaqaalaha. Waxaana baaqeennu uu gaaray, buu yidhi, shaqaale gaaraya 10,000 oo macallin iyo 6,500 oo shaqaalaha adeegyada bulshada ah oo ay ku jiraan dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad. Guddoomiyaha countiga Mandheera Cali Roba ayaa ka codsaday shaqaalaha inay isdejiyaan. Waxa uu sheegay in tiro badan oo shaqaalahaasi gobolka ka baxa in un ay sii kordhinayso go'doonkii uu deegaankaasi markii horeba ka ahaa dalka intiisa kale. Xilli, buu yidhi, gobolku uu isku dayayo inuu soo jiigto shaqaale si wanaagsan u carbisan oo aqoon leh. Waa nasiib darra, buu yidhi, in ururka shaqaalaha macallimiinta Kenya uu warbaahinta ugu baaqayo shaqaalaha adeegyada bulshada ee haya ee aan muslimka ahayn inay gobolka ka soo baxaan. Argagixiso waa argagixiso, buu yidhi, waana mid si siman noo wada saamaynaysa.
Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo caleema saaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa rajo ka muujiyey in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho 2016-ka, wuxuuna xusay inuu danaynayo inuu tartanka madaxtinimada ka qayb galo. Shariif Xasan waraysi waxa uu siiyey Liibaan Cabdi Cali oo ka tirsan TV-ga Alxurah oo VOA ay bahwadaag yihiin. Waraysigan ayuu uga hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda Soomaaliya, waxaana ugu horreyn la weydiiyey siduu ku qanciyey dhinacyada ka soo horjeeday ee diidanaa maamulka saddexda gobol ee isaga loo doortay.
Arrintaas wadahadal aan ka gelaynaa, dad badan hadda aan kala hadalnayna waa jiraan, kuwa dhiman oo badanna waan kala hadli doonaa. Annaga waxaan rabnaa in laga heshiiyo maanta. Kolley un lix gobol ma suuroobayso in la dhiso, saddex gobol horaa loo dhisay, in saddexdan la dhiso, saddexdaas kalena ummadda Soomaaliyeed oo wada degto, cid kasta ahaadeen dadka meesha wada dego, inay power sharing oo xalaala oo tixgelina tale iyo tusaaleba leh iyo xilalba leh in laga galo lagana heshiiyo. Labada maamulna ay noqdaan laba maamul oo derisa oo mataanaha oo dadka walaaleeya, ayagana si xaqa u wada dhaqmo, dadka ku wada dhaqana nabad iyo barwaaqo si ay ugu noolaan lahaayeen oo dadka loo horumarin lahaa, nabadda loo sugi lahaa ay ka wada shaqeeyaan.
Shabeellada Hoose waxaa degaa dadyow kala duwan, waqtiyadii u dambeeyana dagaala xataa ka dhaceen oo beela isku dagaalay. Marka sideed rabtaa inaad u maamusho gobolkaas isaga ah? Sideed rabtaa inaad isugu soo dunto beelaha halkaas wada dega oo ay uga qayb qaataan maamulka?
Beelaha dad un meelo kale ka kala yimid maaha, waa dad Soomaaliyeed oo wada dhashay oo isla dhashay oo isdhalay oo wax walba isu ah oo isku diina, isku aragtiya, isku dhiiga, isku dhaqana. Marka waxyaalo yararoo khilaafoo jira, annaga waxaan rabnaa khilaafkaas inaan ku bixino wada hadal iyo walaalnimo iyo ayadoon qofna la riixaynin, qofna aan la dulminaynin, nin walba xuquuqdiisa uu wada helo.
Khilaaf xooggan ayaa ka dhex jira madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Bannaankuna si weyn ugu soo baxay muddooyinkii dambe, baarlamankana saameyn uu ku yeeshay oo labadooda ay la kala jirsadeen ilaa saddex jeer isku dayo baarlamanku inuu qabsoomo ah lagu fashilmay. Guddoomiye hore oo baarlamaana soo noqotay, siyaasadana galaangal xoogana ku leedahay. Ilaa hadda maxaad kaalin ka qaadatay arrintaas sida loo xalin lahaa? Sideed se u aragtaa khilaafka?
Arrinkaas anaga wixii karaankeyga waa isku dayay in uun dib u heshiisiin laga galo oo dadka walaalaha oo madaxdeena ah, madaxdu ay ka heshiiyaan waxyaalaha differenceska oo jiro. Ilaa hadda laguma guuleysan, laakiin haddana in lagu guuleysto hataa lagama quusano, waa wax iska dhici karo. Marka waxaan rajeynaa ayaga dalka u madax ah inay dalka iyo dadkana u naxaan, ayaguna inta wada hadlaan ay heshiiyaan. Taas aniga intaas waa uga baaqa. Haddii ay suuroobi weysana, inay institutionka baarlamaanka waxyaalaha loo sameeyey kamid tahay waxaan oo kale haddii ay dhacaan baarlamaanka in lagu xaliyo. Barlamentariankana waxaan ka codsanaa si nabada, ayagoo oo isdhowrayo oo is ixtiraamayo aragtidoodii iyo kala fikirka ay kala qabaan. Waa wixii loogu talagalay baarlamaan inuu fikirkiisa uu kala duwnaado, laakiin inay un haddana si tartiiba nabada ay cod ku kala baxaan.
Su'aasheeda kale, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxay tahay waxaa la qorsheynayaa Soomaaliya in ay ka dhacdo doorasho 2016-ka. Waadna aragtaa sida hadda xaaladdu ay tahay, khilaafaadka jira. Ma kula tahay inay suurtagal noqon karto Soomaaliya in doorasho laga qabto 2016?
2016 waxaan rajeynaynaa in doorasho la qabto. Haddii uun qof iyo codkii la gaari waayana, sidii horena dhaanta oo markii hore uun in dadka lasoo xulo, odayaal un laisu keeno ay soo xulaan ayaa barlamaankii hore lagu keenay. Haddii la gaari waayo qof iyo codkii, sidii horena aanan ahayn, qof iyo codkiina aanan ahayn oo meel dhaxaa oo laisla gartay oo baarlamaanku weliba afkaar uu ka keenay inay ku dhacdo. Kolley mar walba waxaan la hurayn inay doorasho dhacdo oo isbedel uu dhaco. Dadku Soomaalida haddii hadda uun la yidhaahdo haddana doorashada ma dhici karto, dhibaatooyin kalea ka imaan karo. Marka waxaan rajeynaynaa in doorasho aada looga fekeray, haddii qof iyo codkii la gaari waayana wax kaloo ka bedelan oo tii horena xoogaa ka casriyeysan oo ka horumarsan in la sameeyo.
2004 ilaa hadda waxaad ku jirtay siyaasadda, waxaad noqotay guddoomiye baarlamaan, waxaad noqotay wasiir, ra'iisul wasaare ku-xigeen, waxaad noqotay mar kale guddoomiye baarlamaan, hadda madaxweyne maamul goboleed. Dad badan waxay aaminsan yihiin Shariif Xasan inuu kasoo siraad koray khilaafaad badan oo siyaasadeed oo dad badan oo isaga isku loodahaayeen ay ku hareen ama ay saaxada uga baxeen. Sirta ka dambeysa maxay tahay arrintaas?
Wax siroo ka dambeeya haba yaraatee ma jirto. Anigu kulley waa un isku day, isku daygana Ilaahay baa un ama ogolaada ama diido, wixii loo qoray unbaa la maraa. Laakiin hadda anigu wax gooni oo ani aan sameeyeyna ma jiraan, wax gooni oo aan sameyn karaana ma jiraan. Laakiin aniga siyaasadda un shaqo kale hadda ma hayo, un siyaasa shaqadeyda ay tahay. Marka nin walbana shaqadiisa marka inuu ku dadaalo intuu ka gaari karan uu ka gaaro unbay uu dadaalkiisa tahay. Weliba marka inaan wax kale kusii gaarin waan rajeynaa insha Allah.
Ra'iisul wasaare ama madaxweyne inaad dalka ka noqoto makuu qorshaysan tahay dhowaanta, tusaale ahaan 2016?
Kolley hadda sacaddan hadda horta hadda meelaa la ii doortay 4 sano, laakiin insha Allah wixii ka dambeeyana wixii uu Ilaahay isiiyo ma diidayo, inaan dadaal gala sii gelina waa rabaa weliba.
Daawadayaal, waraysiga Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhammaystiran waxaad kaga bogan kartaan website-keena voasomali.com.
Iyadoo toddobaadkan caalamka laga xusayay maalinta cudurka dilaaga ee AIDS-ka ayaa waxaa Soomaaliya lagu qabtay kulanno wacyigelin ah iyo baaritaano dadka looga baarayay cudurka AIDS-ka. Soomaaliya ayaa la sheegayaa in cudurka AIDS-ka ay qabaan in ka badan 26,000 oo qof oo markaasi kala barna ay yihiin dumar. Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa warbixintan noo haya.
Dad badan ayaa ku soo ururay cusbitaalka Banaadir, halkaas oo la iska baadhayo xanuunka HIV. Tallaabadan ayaa imanaysa kadib markii la arkay korukaca xanuunsidaha HIV. Dr Luul Maxamuud Maxamed waa madaxa cusbitaalka Banaadir.
Waxaannu baaraynaa in ka badan 200 oo arday si aannu u ogaanno caafimaadkooda, islamarkaana u tusno inay caadi tahay in xanuunka HIV la iska baari karo sida xanuunnada kale ee ay ka midka yihiin habatitiska iyo wixii la mida, ayay tiri.
Sida uu baahiyey guddida qaabilsan xanuunka aidiska ee Soomaaliya, waxaa la ogaaday in xanuunkan ay la nool yihiin ilaa 26,000 oo qof, kuwaas oo 51% ay haween yihiin. Tiradan ayay ku jiraan dad qaba xanuunkan oo ku nool bartamaha Soomaaliya, Puntland iyo weliba Somaliland.
Midda koowaad waa dadka cudurka ka aaminsan dhaqan ahaan in aanan qabinbo, maadaama aynan sameynin sexual ama xadgudub oo sexy ah, ama qof walba uu ku leeyahay aniga zina ma geli, amba oo ka xishoona xataa inuu iska baaraado oo qabo. Dhaqankaas maadaama uu keenayo environment oo aad iyo aad oo looga xishoodo waa cudurkan markii la sheego. Sidaas ayaa keentay in Soomaaliya oo si silently ugu baaho.
Daaweynta xanuunsidaha HIV wuxuu halkan ka bilaabmay sannadkii 2005-ta, iyadoo xanuunkanna la ogaaday 90-aadkii. Sahre Axmed waa hooyo dhashay toddoba carruur ah oo la nool xanuunka HIV.
Cudurka macnaha waxaan ku helay aniga oo degan magaalada Muqdisho, ninkayga isagoo naag kala qabo. Cudurka asaga ayaa keenay, maadaama uu asaga keenay, aniga anigoo muddo kala maqan ayaa isu imaanay, sidaas ayaan cudurka ku helay. Isla markii markaan is ogaadana waan imid, waa isbaaray, isbitaalkan aan tagay, waa isbaaray. Haddana isbitaalkii kalaa wuxuu yiri isbitaalkan warqadaada u gudbinay. Sidii aan isbitaal Banaadir u imaaday, markaas halkaas daawada layga bilaabay.
Sida dad badan uga cabsadaan inay isbaadhaan ayaa Sahrana uga cabsanaysay in ay isbaadho. Waxay ogaatay inay xanuunkan qabto 7 bilood ka hor, waxayse xilligan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay isbaadhaan, gaar ahaan qoysaska cusub ee abuurmaya.
Dowladda hoose ee Nairobi ayaa lagu eedeeyey inay si arxandarraa ula dhaqanto ganacsatada waratada ah ee sida sharci darrada uga ganacsada suuqyada magaaladaasi. Ganacsatadan waratada ah ayaa ka dhuunta inay bixiyaan lacagaha shatiga ganacsiga lagu qaato. Wariyaha VOA Lenny Ruvaga ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Nairobi. Sahre Ciidla Nuur ayaa soo jeedinaysa.
Ganacsatada waratada ama raratada ee Nairobi ayaa maalin walba alaabtooda la baxsada iyagoo ka cararaya shaqaalaha dowladda hoose ee Nairobi ee loo yaqaano askaris. Magaalada waxaa jira ku dhowaad 3000 oo ganacsato noocan oo kale ah oo aan sharci haysan. Ruqsadda ganacsiga ee Nairobi ayaa qiimaheedu u dhexeeyaa $100 ilaa $1000, waana lacag ku badan ganacsatada yaryar ee xamaalatada. Laakiin dowladda hoose ayaa suuq baxadla ah oo gooni ah ka ijaarta ganacsatadan iyagoo maalintii bixiya $1, laakiin ganacsatadii ayaa suuqii ka badatay, waxaanay arrintaasi keentay inay ganacsato yaryari si sharci darro ah u tagaan suuqyada kale. Paul Njoroge waxa uu shaqadan ku jiray 5 sannadood, waxaana uu tilmaamayaa inay tahay sida keliya ee uu ku noolaan karo isaga iyo qoyskiisu.
Kwa siku moja kama tukikosa kusumbuliwa na serikali ama tutegee masaa, unaweza chukua tu na unaweza mia tano yako ama 800 hapo katikati.
Haddii aan ka badbaadno shaqaalaha dowladda hoose, waxaannu maalintii samayn karraa 5 ilaa iyo 10 doolar, waana lacag igu filan, mana rabo inaan dowladda ku tiirsanaado.
Tunaona hiyo inaweza kujimudu vizuri kimaisha kuliko kuenda kusumbua serikali itatutafutia kazi.
Dhallinyaradana sidaa ayaa u dhaanta inay dembiya galaan. Keliya waxaan rabnaa inaan noolaanno, hadafkeennu waa sidaa, waayo waxaan doonaynaa inaan carruurteenna korsanno oo aan noolaanno dhammaanteen.
Tunaona hiyo kazi kama si sababu hatufanya kazi ya kuiba ama wizi, tunajitafutia.
Inkasta oo ay niyad wanaagsan muujiyeen, haddana waxay baalmareen sharciyadii magaalada. Shaqaalaha dowladda hoose ayaana dagaal adag kula jira sannadihii u dambeeyey. Nuhian Duarte oo ka tirsan urur ay leedahay ganacsatada ayaa sheegay in weerarada lagu qaada ay yihiin kuwo arxan darro ah.
Markaan eegno xuquuqda aadanaha, dowladda hoose aad ayay u baalmaraysan tahay arrintaasi, waxayna adeegsataa awood xaddhaafa. Mana aha ganacsatada oo keliya waxa ku dhaawacma marka boolisku ay garaacayaan ganacsatada. Waxay dhaawacyo soo gaaraan dad kale oo aan waxba galabsan oo wax iska iibsanaya, waana arrin aad looga xumaado.
Inkasta oo aanu isku daynay inaannu dowladda hoose ee magaalada Nairobi la xidhiidhno, haddana waxay ka gaabsadeen inay arrintan ka hadlaan. Kagwaria Mbogori waa madaxa guddiga xuquuqda aadanaha Kenya oo 4 sano ka hor la aasaasay, waxaana ka hadashay oo ay VOA-da u sheegtay inay si gaara isha ugu hayaan arrintan.
Some of the approaches of the city inspector.
Waxaan filayaa qaar ka mida falalka ay saraakiisha dowladda hoose ku kacayaan waxay xadgudub ku tahay
Surpassed what is allowable.
awoodda uu sharcigu u ogol yahay,
It is an
iyadoo mararka qaar gaadha ilaa heer dila
it is, I would say, irregular amounts of
ama dhac iyo weliba dhaawac loo geysto ganacsatada yaryar ee wareegaysa.
injuring hawkers.
Golaha xuquuqda aadanaha ee Kenya ayaa sii diiwaan geliyey in ka badan 20 dacwadood oo ay soo gudbiyeen ganacsatada yaryar ee wareegeysata sanadkii hore, waxaana saddex ka mida dacwadahaasi loo gudbiyey maxkamadda. Hay'adda UNDP ee horumarinta u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay shaqala-aanta dalka Kenya inay gaadhayso 40%, waxaana shaqada ganacsiga garab raratada ah qiyaas ahaan lagu sheegay 5% shaqooyinka ka jira dalka Kenya.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Qubanaha waxaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com iyo bogga Facebooka iyo Twitterka baan ku leenahay. Wixii fikir ahna nagu soo hagaajiya emailkeena oo ah qubanaha@voanews.com.
Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaasi iyo nabadgelyo.